Nagala hadal meel bay xirteen, kunkan qaado adigu, labadan qaado.
Adduunka waxaa gariirshay, waa idin salaamayaa.
Wixii baa Marka soo afjaray Hangolo, soo dhow.
Waa dhowahay, Islam.
Marba haddii madaxweynaha uu maamul qabtaa ama dowlad qabtaa, hadduu yahay dictatorna waddankaasi dhulku galaa, hadduu baahan yahayna waddankaasi dhulku galaa. Waa wax xaqiiqa. Ilaa historiyadii hore 10,000 oo sano ka hor, madaxweynuhu hadduu yahay nin dictatora waddankaas waa baaba'aa, hadduu baahan yahayna waa baaba'aa. Laakiin hadduu yahay nin markiisii hore ladan oo jeebkiisa kursiga ku fuulay, waxna aan u baahnayn, raba magac, maamuus, history inuu madaxweyne noqday, waddankana wax u qabtay, ninkaasi ma baaba'o. Marka dadkan qaylinaya, mucaaradnimaduna madaxweynaha u fiican tahay.
May waxaa iigu daran baa
Horta qofaa mucaarad lahayn soo magid horumar muma labade, isma garanaysid bade inaa wax qabatay in kale.
May mayo, fiiri, aniga mooyo hal arrin baa la yaabaa. Lacaga tan hadda la jaray oo la iska qaadan jiray odayaasha tuugada iyo mid xuno oday nabadoon xuno oo dhahaya haddaadan waxa isi reer baa kugu soo kicinaya, waxa in la jaro an waa qabaa. Wiilkaa buurta saaran iyo kaa qoraxda taagan wixiisaa la siiyo. Odayaasha garka dhaadheer kuwa in laga jaro an waa qabaa.
Hadda eeg wasaaradahan tirada badan hadda aan dhisnay, lacagtaasa ku dhisnay, soo mogi wasaaradahan iyo laamiyadan tirada badan socda.
Onew onew Onew, horta waa idin salaamayaa Mo Faarax iyo Beer Dilaacshe Maxamed iyo Santuush, islaamadii dubka weyneed.
Soo dhowsaa.
New horta
Santuush maanta waa hadal maadaaniyo santuushtaana goora hadlaysa ma aqaanin.
Da waxa weeye hadalkeedu qiimo weyn iyo micno weyn buu noogu fadhiya.
Waa AI. Waxaa malaya qofka meesha dhex fadhiya AI uu yahay ku dhex jira.
AI waa ka shakiyo Santuushi waa kaa shakinay kartoon baa watahay.
Saas aaminsanahay.
Maya, islaamadda daaye. New horta waxa weeye odaygii ugu dambeyntii waa isdhiibay, gacmuhu taagay hambalyo. Waxa weeye isagoo ka xun buu hambalyo soo diray. Weliba de shalay mausan hambaliyeen, daraad miyay ahayd? Waxa weeye maamulka 5 sanad ka hor uu isagu gacantiisa ku dhisay oo ku dhawaaqay umausan hambaliyeen, maanta hambalyo khasab buu horta diray. Heestii Xaawadegan ee ahayd adduunka waxaa garishay indhaha caalamkana ka yaabshay siday u dabaaldegeen, bal eeg dadka reer Puntland. Waxaa isbedelay maanta fikirkii uu ka aaminsanaa, caalamkuna ay ka aaminsanaa, dadka kale oo Soomaaliyeedna ay ka aaminsanaayeen, fikir ka duwan baa maanta yimaaday oo ah dee waxaasoo ummad ah oo intaasoo magaalo iskugu soo baxay iyo qaabkay u dabaaldegayaan iyo amniga iyo horumarka iyo wadooyinka, laamiyada, quruxda shacabka ka muuqata, farxadda ka muuqata. Waxa weeye caalamkii dhan baa yaabay, Soomaalidii baa yaabtay. Odaygii ugu dambeyntii wuxuu iska soo jaray hambalyo shacabka reer Puntland 18 sano ay nabad ku noolaayeen. Sidoo kalena doorashadiina waa ugu sii daray Galmudug, laakiin daraad muxuu hambaliyeen waaye? Waa su-aasha koowaad. Munaafaq haddaa maqashid magacaan munaafiq de inaad iskama bixin dee. Xasan Munaafiq bilaash miyaa loogu bixiyey?
Iyadu de waa culayska isaga haystay siyaasadda.
Xaqiiqda dhabta Ya.
Reer Puntland soo dejiyo isleeyahay, ma garatay, waa kula heshiiyaan. Waa culayska siyaasadda saaran, ma garatay, hambalyadaas dhabka maaha.
Ma anoo ka xun baan de firi baashaan waxaa la yihahdaa adoo ka xun ku dhawaaq, asaga oo ka xun oo weliba aan rabin oo aan doonayn, aan ku faraxsanayn oo aada uga xun oo aada u niyad jabsan buu intaa yidhi.
Isagoo weliba isagoo Kambalana kabihii ka soo qaatay oo aad iyo aad u xanaaqsan, haddana isdilaaci ra-iisul wasaare isdilaaci.
Midda kaleeto meel haylaawi.
War meeshoo dhan waxaa ka dhacay history baa ka dhacday.
Maanta wallaahi waxa dhacday taariikhdii abid ugu quruxda badnayd, taariikh aan Soomaali geyigeeda ka bixin ka dhicin.
Kaale Angolo Angolo, mid aan ku sheego, ninka waxaa ka shaqeynaya mataqaana ninku yahay mataqaana hal nin baa jira waxaan oo dhan oo shaqada tan oo dhan si fiican u qabtay, mataqaan ninka ah?
Maya, kee weye?
Waa Jaamac Dibraani wey. Waxaan dhisaynka isaga soo dejiyey, balaayada dadkaasoo dhan isagaa u yeeray, waxaan isagaa u habeeyey, hawsha tan oo dhan ninka kala wada waa isaga.
Maya, wallaahi suldaanku waa laandheere, suldaanku waa laandheere. Suldaanku
Ninka waa ninka shaqadiisa iyo mushaarkiisa waa xalaalayo, ninka waa shaqeeya, ma garatay. Xalay afartii habeenimo barxadda jooga.
Suldaanku suldaanku nin adeer taa lu mudan yahay, taa lu mudan yahay suldaanku. Maanta waxaa isku arkay waraa soo ma ogid ninka la yidhaahdo Beer Dilacshow maanta waxaa yimid xildhibaanadii ku matalayay dowlad, xildhibaanadii ku matalayay dowladda federaalka Somaliland ku matalayay baa maanta yimaaday oo
Saaxib sii sheekaystaa.
Waa arkay dhabanacadii haa.
yidhi Ah, Ninka la yidhaahdo gabadhii beleda aheed ee aftahanada aheed ee reer Somaliland ee xildhibaanada aheed dowladda federaalka.
Gobson, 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 ah.
Gobson inta timaaday maanta bay tiraahday dadka reer Puntland iyo dadka reer Somaliland waa dad ehel ah, deris ah, xigta ah, wiil iyo abtigiis ah. Waxa weeye meel aan kala jirna ma lahan, dad isku dhaqanaanu nahay, isku deegaan ah, deris ah, xigta ah. Waxa weeye waan la dabaaldegayaa Puntland, waxa weeye horumarkeedana ka shaqeynaya maanta.
Muxuu sameynaya marka Xasan Malabani? Muxuu sameynaya marka? Waa inuu soo hambaliyaa dee marka oo waa ku khasbaya.
Wuu hambaliyey de isaga laftigiisa.
Dee ha, waa culays ka saaran dee, waayo Xamsa kaga horreeyey shalay hambaliyey, sooma?
Inaa lilaahi wa raajicuun.
Xamsuu raacay, sooma? Hadda kii hambaliyey raacan mideeda ka dee hangolo mid haylaawin. Waxaad tiri maamulku gacanta ku sameeyey, muxuu hambali waayey? Meesha maamul uma haysto. Muungaab oo kaleu ninkan u haystaa, Muungaab gobolka Banaadir iyo Laascaanood isku mid buu haystaa, ma garatay? Dee maamul uma haysto, sooma?
Gudoomiye gobol buu haystaa.
Dee ha, waa hogaamiyeyaal baa tiim buuba ka yidhi Baydhabo markuu joogay.
Ha, wallahi waa run, waa tuu yidhahda hogaamiyaal.
Ha, marka dee dastuurkooday ku qorantay inay hogaamiyaal yihiin, macnaa in garanay. Inagu war dhow go'ayna, ma garatay? Mar dhow hadduu sidan kasoo degi waayo waa lagu kala tegaya.
Maya, dowladdii Soomaaliya hadda way dhacday. Waa tan beesha caalamka ay ku dhawaaqday kumeel gaar ee Soomaaliya ha loo sameeyo dowlad kumeel gaar ah. Wasiiradii waa kuwan la soo celinayay, taasoo micnaheedu ay tahay waxaad wasiira tihiin iyo dowlad aad waxa weeye u shaqaysaan midna ma jirto. Dowlad Soomaaliyana maba aaminsaninba oo wasiiradii la soo celinayo. Waa tan aynu ognahay oo shalay lagu yidhaahday ciidamada AMISOM kama qaybgeli karaan siyaasadaha ishaya ishardinaya Soomaaliya, kuma milmi karaan, cidna garabna ma taageeri karaan. Ciidamada Afrikaanka ah ee halkaa joogana dhinac ay taageeri karaan, dowlad federaal baysan taageeri karin, siyaasi kalena ma taageeri karaan. Banaanka ka istaageen siyaasadaha ishardinaya Soomaaliya oo shalay looga digay.
Iyagu waa waxay ku qoran yihiin waa ilaalada xafiiska shaqada ee dowladda federaalka bis, laakiin hangool oo siyaasad haysataan u hiilinaya taa iyagu kuma jiraan. Mushaarka waxay ku qaataan madaxtooyada, aeroboorka, wasaaradaha, bangiyada, saasay ku qaataan.
Shaqadooda maahan.
Laakiin midaan la yaabana waxay tahay, niyow, maamuladii oo weli xitaa dee 100% filaanshahoodu aad u badnayn baa ciidan soo saaraya oo cashuurtooda isticmaala.
Kaale, Moyo.
Dowladdii federaalkana weli wax ilaalinaya nin jareera ka waranayo, nin iskuma yaxyaxanaya.
Kaale Moyo, anu hal arrin baan anu reer Puntland aan kula yaabay. In adeero fiir, markii shirka federaalka la iskugu yimaado magaalada Muqdisho, meel baa waxaa la soo fadhiisanaysaa Hirshabeelle. Hirshabeelle waa Jowhar bes, meel kale ma lahan. Koonfur Galbeedna maanta Baydha baa ka soo hartay, waa aragtan, waa hal. Galmudugna waa aragtay sida u eg tahay. Saddexdaasi hal midoo dekadla kuma jiro, saddexda mid dekadla kumana. Inaad marka waxayna naga dhaaftaan oo aan iska go'no calaamada iska soo mama naga dhaaftaan baniyo, wallahi saasaa noola qaatay.
Dee taliyihii Calmiskaad Maraykanku inoo soo dirayay oo diyaaradaha inoo qarxinayay muxuu
Dee waxa hadda laga shaqeynayo soo maahan, Moyo, adaa ku watee. Hadda waxa laga shaqeynaya Puntland show oo dastuurka dib loo furay soo maahan?
Iskaba tagna wallahi. Waxaan
War maanta xataa nimankii dacaska qabay, maanta xataa nimankii dacaska qabay baa gobollo badan ka qabsaday.
Wallahi sidaas waa.
Ninka la yidhaahdo Siciid Dheere.
Siciid Dheere maanta waa joogay.
Siciid Dheere maanta wuxuu yidhi maanta hanjabaad toos u diray. Wuxuu yidhi anigu ninka la yidhaahdo Xasan doorkii horena meeshuu Puntland qaabku u burburin rabay ama waxa weye uu ka damacsanaa waa la ogaa oo inuu burburiyuu rabay, haddana inuu burburiyuu rabaa. Doorkii hore wuxuu noo soo diray nimankii Suuj iyo Garmaal ka dagaalamayay halkaa, waa kii ka soo diray niman Al-Shabaab ah, argixisa ah noo soo diray. Maanta laftigeedana Kabe ka Tukade baa wuxuu joogaa Galmudug iyo waxa weye Gaalkacyo dusheeda uu keenay. Waxa uu keenay waa Al-Shabaab. Wixii awal ay naga heli jireen bayna helayaan, taasoo ah inaanu madaxa ka jebino. Caadi ugu hanjabay.
Hangolow, inagoo Maraykan hadda nala socdo, diyaarada nala garab socdo, baan meel walba madaxa gelinaynaa. Ka waran 91kii diyaarad iska daaya, qoriga noogu weyn haysanaa oo BKM ka waran oo nimankaa meel saarnay. Inagu cidna kuma duulno, dulmi marna dulmi cid kumayna duulin. Reer Puntland maalin hal mitir qabsaday lama arag.
Ma inagu marna ha mar aynu May, inagu kuma duulo kuma duulo iyaga unbaa soo duula, madaxa unbaa la jabiyaa.
Innaga markii lagu soo duulo Dee waa dulmiga.
Siciid Dheere maanta wuxuu yidhahday sidii shalay wixii uu soo diray Xasan ee argixisada ahaa Aan madaxa uga jabinay baan argixisada hadda uu soo dirayna madaxa uga jabinaynaa. Waxa hadda Gaalkacyo dusheeda jooga iyo waxa weeye soonaha Galmudug uu soo geliyey ee ciidanka uu ku sheegayay ciidan maahana waa kaba ku tukada weeye.
Maalowda waa arkaysa maa Siciid Dheere su-aal la weydiiyo, layidhi hadda maadaama abeeshin tahay, sidee ula shaqaysaa dowladda Puntland? Wuxuu yidhi saraakiisha baa wixii ra'yiga maskaxa markay soo weydiiyaan la wadaagaa buu yidhi. Halkaa waxaa kaaga cad inuu baagga dambe fadhiyo odaygu isagoo beeshan 80 ma garatay? Marka waa arkayay saaka wareysigiisa.
War big step, soo dhow boqor.
Waa mulkiilaha.
Big Step, soo dhow boqor, salaamina.
Ah, boqor santuushi isagii ma hadlaan, ma garatay? Waa kuwa aamusan weeye.
War boqor, soo dhow, soo dhow, salaamullah.
No, adiga maanta dhagooladay ka haysaa inaad ka hadlaysiisid.
Maanta santuushtaas waxaan ku hayay, santuushtaas maanta waxaan ku hayay hadal haddana big step ku soo darsaday.
Midda kale Sanduus waxa weeye fresh caadi ah ku raacatay.
War waa hadlaa, waa hadlaa, waa hadlaa.
Walle war boqor, soo dhow, soo dhow.
Waa laba war maanta
Waa waree, war maanta waa ka fuqday, maasha Allah.
Adkaata qaali baa maqli jiray yaa.
Maasha Allah.
Hambaliyo, hambaliyo.
Hambaliyo ninkaan u hambalyeeye, boqorkana u hambalyeeye maadaama uu hadlay. Santuushna beri hadlaysa insha Allah.
Ma ninka hadda wuu hadlaa de ninka hadda akoomo kale ku dhex jiri jiray odayga in lasoo qarxi lama rabee, maqaaxiyo badan buu ag fadhin jiray, ma garatay? Hadba kaa
Maanta kale waa maalin la hadli kara dee.
Maya, odaygu.
Santuushi, adiguna intuu big step hadlay oo kale adna hadaltay maxaa?
Big step, big step hadda waxaan soo waday hadduusan hadlin, waxaan soo waday waxaa ku jirta Ayaana boqoradii fishgal.
May, ninkan akoomo, ninkan waa nin weyn, waa
May, may. May, hadduusan hadlin baan ka hadlay, hadduusan hadlin.
Ah, hadduusan hadlin ba.
Daabada waxaan ku dhejin lahayn Ayaana ku jirta.
Maya, big step, big step, boqorku maanta waa hadlay, waa iskala bixiyey, kool baa soo galay oo uu sii sheekeynaya malanaya.
Shaqo fiican buu sameeyey.
Shaqo fiican buu sameeyey. War hangool, maxay saad warkeen?
Weliba wallahi waa Ilaahay mahadiis weeye islaan maanta.
Dee insha Allah Sebtembar 1da Agosto dambaa ka qayb gelayna aniga adiga Beer Dilaash iyo Santuushi insha Allah.
Biidni Illaahi kariim.
Sanadka dambe insha Allah, soo maaha sanadka
Inagoo dowladda, haa, inagoo dowlad gaar ah oo Soomaali iyo dhooqadeeda ka baxnay, ma garata?
Biidni Illaahi kariim.
Sanadka dambe insha Allah waa sugaynaa.
1da Agosto dambe oo soo socota safafka maanta yaacayay baa ka mid noqonaya.
Maanta ma aragta hangolow qadan qaran oo intay qiirootay ciidankii laga soo qaban waayey?
Qadaray, qadaray ka leexo, qadaray ka leexo, qadaray ka leexo.
Gaardintii bay dhex gashay ma haa, iyadaa ka qaylo dheerba ciidanka. Jiriraca ay ku jajabtay gollada jiriraco.
Qadar ay ka laxa maanta lagu waayay.
Wallahi qadan ay ka leexaa, yarka wariyaha aan ka dhegeysanaya lifekiisa arkaya wuxuu ku leeyahay qadanay ka soo diray.
Maamadu waa xamaasad meeda soo ma ogeyn.
Xamaasadeeda waa keligeed maaha, laakiin de qolada reer Somaliland ka yimid oo dhan baa iyagoo qiiradooda wata dee iyo xamaasadooda ay wataanba.
Dad wallahi waa saa dadka gaaro dhan way jecel yihiin, ma garata?
Inaad wax la yaabo. Ha, may inaad wax la yaabo dadkeena dhalinyarada baa la yaab moogta reer Puntland oo hadda maamadaas oo kale caynaya ama qolalka kasoo furtay. 2 milyan bay wadataa, so dadkaas waa dadka loo baahan yahay.
Wax lagu casriyeeyo soo maaha.
Adduunka siyaasadii dhan waxay iska noqotay social media moogta.
Qola reer Puntland ka soo furatay.
Ah, qadan qaran waa mujaahidad way, ma garatay?
Ah, bay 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 gabadhaas.
Bawaalanta qolo dad niman waaweyn baa arkaa, waaba la yaabayba dadkana still dad baa jaahiliina moogta dhalinyarada.
War xitaa tooxo baa la casuumay maanta oo waxa la casuumay dhalinyartan iyaguna Kenya joogta, maaragta, oo Facebooka ka hadla waxa la Qaramaawi, Qaramaawi iyo
Ah, Tooxo waa.
War waa carruur wada views raadisa iyagoo dhan oo
May kabta Ayubi saaxiib leeyihiin, iyaga casuumay, ma garatay?
Tooxo waa u jeeda, isna waa arkay, ma garatay?
Tooxo, haa, tooxo dee xaguu tegayaa saaxiib? Meeshii dhulka mareeb ahayd qaadulaha bay u dhiibeen, lagu kala teg.
Waa la yaabanahay.
Waxaa ku yidhi awalba waddadii yareyd.
Tooxow, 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 markaliya tooxow baa imaanaya bay kuwa waxay soo qaateen fiideo uu leeyahay darbuulow.
May Dadka inaad ma farxo.
Darbuulow.
War waxaas dacaayaddu waa caadi.
Golow, dadkaas maaragtay Soomaali haddaan nahay dad badan baa jira moogta hadda adduunkii oo dhan siyaasad.
Ciyaal baa ma garatay?
Hadda siyaasaddii
Maxaa tiri boqor?
Noqotay moogtahay social media noqotay.
Callankii Puntland.
No, maya, dadka waxbaa ka siiya, moogtahay VONO hadda 2025kii markii Trump la dooranayay waa daawanaysa, soo ma?
Niyo qofta Qofta TikTok Qofta Puntland TikTok ka shiday sanadkaas oo dhan, wallahi faiseed ma garatay, Mo Faarax.
Fi kaa xun. Faisa inay tagto, inay maanta joogta ahayd dee.
Ama waa maqanta laga yaabaa dadka xalay oo dhan soo jeeda, ma garatay.
Ha, qoftaas inay tagtay ahayd lagu soo dhaweeyo.
Dad badan baa xalay soo jeeda, maanta ka dhacay.
Maya, maanta dhagaha la taagay, ma garatay. Madaxweynaha yaabay, wuxuu yidhi waxaan goormaan ka shaqeeyay?